Qodobada waxaa ka mid a mucaaradka samata bixinta oo qayladhaan ka muujiyey warkii ka soo yeeray wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalka Axmed Macalin Fiqi. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, war ninka waaba nin la yaab leh, shir jaraa'ida uu qabtay ayuu kaga hadlay waxyaabo badan oo la xiriira dhinaca dowladda federaalka. Guddoomiyaha baarlamanka Waqooyi Bari oo lagu doortay magaalada Laasacaanood ee gobolka Sool. Laba ku-xigeena guddoomiye baarlamaanna waa la doortay. Mucaaradka oo dhinacooda soo dhoweeyey doorashada ka dhacday magaalada Laasacaanood. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo oo asaguna u hambalyeeyey soona dhoweeyey doorashadan guddoonka baarlamanka ee Waqooyi Bari State. Puntland iyo Somaliland maxaa ugu dhur yaalla? U diyaar garooba qodobadaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilowne, waxaa shir jaraa'id qabtay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, mudane ka mid ah baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka aqalka hoose. Wuxuu ka hadlay warkii dhowaan uu jeediyey wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalka Axmed Macalin Fiqi oo la xidhiira in hub aanay qaadin karin, haddii ay qaataanna ay ka shallaayi doonaan mucaaradka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ereyadiisa waxaa ka mid ahaa: war ninka waaba nin la yaab leh, ma asagaa ku dhaca inuu warkaasi u jeediyo? Hub ma ahe, haddiiba aan awoodi lahayn nuclear ayaan qaadan lahayn, laakiin inta aan awoodno waa hubaysannahay, inoo kaale ina Axmed Macalin Fiqiyow, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Mucaaradka ayaa hadda dhinacooda u diyaar garoobaya in udbahooda ay qaataan ayna ka hortagaan hadalkii ka yimid wasiirka difaaca Axmed Macalin Fiqi. Dowladda federaalka iyo mucaaradka ayaa hadda isu bir afaysanaya, dhinacba dhinaca kalena soofiyaashooda ayay diyaarsadeen, mindiyahoodana waa u diyaar, waa la isu afaysanayaa goortii la isku qaadqaadaba. Waxaan u gudbaynaa gobollada waqooyi. Gobolka la yidhaahdo Sanaag, caasimadiisa Laasacaanood, waxaa ka qabsoontay doorasho. Guddoomiyaha baarlamanka Waqooyi Bari ayaa la doortay, 53 cod ayuu helay Doctor Aadan Cabdilaahi Ow Xasan. Intii la tartamaysay ayuu ka dhex baxay baarlamanka Waqooyi Bari ayaana guddoonka baarlamanka u doortay. Waa nin aqoon-yahana ka soo jeeda deegaanada maamulka Waqooyi Bari ee halkaasi lagu yaqleelayo. Sidoo kale waxaa la doortay labadiisa ku-xigeen, Amran iyo Cabdirasaaq ayaa labada ku-xigeen loo doortay. Hadda waa bilow, waxaa la dooran doonaa madaxweynaha Waqooyi Bari. Maamulkan cusub ee Waqooyi Bari waxaa dadaal iyo dhaqaalaba iyo muruqba ku bixisay dowladda federaalka, beesha caalamkana taageeradooda iyana waxba lama harin. Maamulkan cusub ee Waqooyi Bari horey waxaa loo odhan jiray Khaatumo State. Allaha u raxmadee, waxaa muddo dheer ku dadaalayay sidii bulshada ku nool Sool, Sanaag, Cayn ay maamul goboleed u noqon lahaayeen si ay ugu madax bannaanaadaan Puntland iyo Somaliland. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, allaha u raxmade, Cali Khaliif Galaydh ayaa dadaal xooggan ku bixiyey sidii ay u madax bannaanaan lahaayeen bulshadaas ee hadda la baxay maamulka Waqooyi Bari, Khaatumo State. Ninkii bixiyey ayuu ahaa Cali Khaliif Galaydh. Waa uu mooto yahay, laakiinse dadaalkiisa waa uu miro dhalay. Maamulkan haddaba curdaka ahee cusub ee hadda yaqleeladiisu bilaabatay, xalaqyo waaweyn ayaa labada dhinac ka fadhiya, waa Puntland iyo Somaliland. Saddexda gobol ee maamulkan saddexdaba xor uma aha. Aan u nimaadno gobolka Sool, qeybo badan oo ka mid ah Somaliland ayaa ka talisa. Sanaag Puntland ayaa inta ugu badanba maamusha, Somalilandna qeybo ayay ka maamusha. Cayn waxaaba maamushaba Somaliland.
Sidaas oo ay tahay, caasimadda gobolka Sool hadda maamulkaas ayaa laga yaqleelayaa, madaxweynena waa la dooranayaa. Sidee buu ku shaqayn doonaa maamulkaas cusub ee ku soo biiray maamul goboleedyada ee hoos yimaada dowladda federaalka? Maamul goboleedyada hoos yimaada dowladda federaalka markii hore lix ayay ahaayeen, lagu daray Somaliland, inkastoo Somaliland ay sheegaan in Soomaaliya inteeda kale ay ka madax bannaan yihiin, maadaama aanan la aqoonsanin. Waa maamul ka mid ah maamulada ka jira Soomaaliya, hoos yimaada dowladda federaalka, ayagu waxay doonaanba ha sheegtaane. Hadda maamulkan Waqooyi Bari wuxuu noqonayaa maamulkii toddobaad ee hoos yimaada dowladda federaalka. Kacakuf iyo dhibaato badan ayay mari doonaan Waqooyi Bari State. Dhibaatada ugu badanna waxay ugu imaan doontaa dhinaca Puntland, maadaama xoogaa ay yaro tabar yareeyeen dhinaca Somaliland. Aan u imaan hambalyada dhinaceeda, inkastoo dowladda federaalka ee Soomaaliya weli aanay hambalyanin, laakiinse Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo ahaa udub dhexaadkii maamulkaasi Waqooyi Bari ayaa bartiisa Facebook soo dhigay qoraal ah inuu u hambalyeynayo guddoonka baarlamaanka. Dhinaca kalena, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guud ahaan dowladda weli arrintaasi kama hadlin. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u hambaliyeeyey, dhinaca mucaaradkana way u hambaliyeeyeen. Guud ahaan Soomaalidana iyana waa loo wada hambaliyeeyey maamulkan cusub. Waa ku mahadsantihiin daawashada warka iyaga ee telefishinka Danan. Aan u mahad celiyo dhinaca kaamirada iyo farsamadaba Salmaan Maxamed Ibraahim. Warkan warka xigintaynu kuwada kulmayno, amaana Allah.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durduraan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti, kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.